Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayow, walaashayay, ma jiraa culaysyo badan oo aad dareemayso, culeysyadaas oo laga yaaba inay kugu rideen madax xanuun, hurdadiina kuu diiday? Ma jirtaa inaad dareemayso murug badan? Ma jirtaa inaad dareemayso walwal badan? Ma rabtaa inuu Allah Rabbi subxaana wa tacaalana kaa fududeeyo oo kaa qaado? Jawaabta hadday haa tahay, afartan talaan ku siinayaa ee afartan talo qaado, insha Allah. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaalana wuu kaa fududeyn doonaa biidn illaah. Talada koowaad waxay tahay oo aad samaynayso: tub ila Allah. Allah Rabbi subxaana wa tacaala u toobadkeen, Ilaah u laabo, Ilaahay u toobadkeen. Qaladaadkaagii iyo gafafkaagii iyo dembiyadaadii kaa dhacay Ilaahay ugu laabo, oo waxaad tidhaahdaa: "Ilaah, waan kuu soo laabtay, addoonkaagii, addoontaadii oo qaldamay baanahay, waan qaldamay, Ilaah, waan kuu soo laabtay. Ilaahu, diyaar baanahay inaan wax walba wanaajiyo. Ilaahu, diyaar baanahay inaan wax wixii shalay aan qalday inaan wanaajiyo, diyaar baanahay." Qodobka labaad oo aad samaynaysaa wuxuu yahay: qaladkii shalay aad samaysay go-aan ka gaar inaadan dib dambe ugu noqonaynin. Go-aan ka gaar inaadan dib dambe ugu noqonaynin. Ilaahayna ballan kula gal inaad arrintaas faraha kala baxayso. Qodobka saddexaad wuxuu yahay: markaad sujuudsan tahay oo sujuudda dhulka ku hayso, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad ka baridaa wixii qalad iyo gaf aad samaysay oo kaa dhacay inuu Ilaahay kuu dhaafo. Waxaad sidoo kale Ilaahay ka baridaa murugtan iyo culayskan iyo dhibkan aad dareemaysana inuu Allah kaa fududeeyo oo kaa qaado, adigoo weliba ooyaya oo ilmadu kaa da-ayso, oo u ooyaya Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala dartii, oo u ooyaya gefkii iyo khaladkii kaa dhacay maxaa igu watay oo ii geeyey, oo u ooyaya: "Ilaahayow, qaladaadkan iyo gafafka waan kaaga soo laabtay, culayskan iga fududee." Arrinta afraad ee ugu dambeysa waxay tahay: Allah Rabbi subxaana wa tacaala markaad barido, walaalkayo walaashay, ha degdegsanin ijaabada iyo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu kaa aqbalo ducada. Waxaa laga yaabaa dad badan markay Ilaahay baryaan oo dad badan sujuudda Ilaahay ku baryaan in ay isweydiiyaan sababta weli ducadii lagama aqbalin, waayo ducadii laga aqbali waayo. Ha oraarintaas, shaqo kuu taala maaha. Arrinta Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala u daa. Inuu ducada kaa aqbalo iyo inuusan kaa aqbalin Ilaahay bay u taalaa, laakiin adigu waxaad ku dadaashaa arrintan aan kuu sheegay. Haddii Ilaahay ducada kaa aqbali waayana, isweydii: maxaa iga qaldan oo nafteyda ka qaldan oo ducada layga aqbali waayey? Wallahu waliy towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.